Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ee subaxnimadii Sabtidii 23-kii bishii shanaad sanadka 2015-ka ayaa shirqool qorshaysan oo toogasho ah lagu dilay Xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi Ciise magaalada Muqdisho. Yuusuf waxa uu ka laabtay magaalada London toddobaad ka hor uun xilligaa toogashada lagu dilay. Sida qaalibka ah, muddadiiba mar ayuu marxuumku soo siyaaran jiray xaaska iyo carruurtiisa oo ku nool magaalada London. Bishii Abril ee sanadkan 2015-ka ayay ahayd booqashadiisii ugu dambeysay ee aanay booqasho kale ka dambayn doonin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ee Yuusuf Diriir waxa aan anigu shakhsiyan u lahaa aqoon baahsan oo ku dacaldhabaysa qofnimadiisa, dabeecaddiisa, dadla dhaqankiisa, mabaadi'diisa, geddiisa iyo si araggiisa. 15-kii sannadood ee u dambeeyey ayaa waxaa naga dhexeeyey xidhiidh sokeeye iyo dood wadaagnimo falanqayneed iyo wax wada gorfayneyd, si kasta oo aanu markaasi ugu kala duwanayn aaraada iyo afkaartana dhex taalla. Sanadkii 2000 markii aan magaalada London imi ayaa waxa aan ku soo degay gurigiisa oo aan ka guursaday kuna aqalgalay. Isla mar ahaantaana muddo 2 sannadood ah habeen kasta iyo waaberyo oo kastaba aanu isu mar iyo gar furan jiray oo aanu ka wada doodi jiray mawduucyo culculus oo xasaasiyad iyo isdiidooyin miidhana. Ilaa iyo maalintii aan garaadsaday magaca Yuusuf Diriir, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ee noloshayda wuu ku lamaanaa. Curaddiisa iyo inanka ku xiga Maan Yuusuf Diriir iyo Qaybdiid Yuusuf Diriir ayaanu magaalada Hargeysa dugsigii hoose dhexe Quracdheer aanu markaasi wada ahayn iyo Guryasamo. Ardaynimada maaha eh, waxaa noo dheeraayoo naga dhexeeyey saaxiibtinimo qoys iyo tu qaraabanimo oo qoto dheer. Hase yeeshe xilligan dambe ee aanu London isugu nimi ayaa barashada Yuusuf Diriir ballaysinkeedu markaasi uu ka ambabaxayaa oo uu gundaha dhigayaa meel shishe. Kala duwanaanta iyo isdiidooyinka afkaareed, aragtiyeed iyo ra'yi mabda' markaasi ku salaysan oo lagu kala gedisan yahay waa isiro aan dacarayn karin, goyna karin oo markaasi aan xumayn karin is ahaanshaha, ehelnimada iyo gacalnimada ka dhaxayn karta laba qof ama in ka badan. Yuusuf Dirir Cabdi waxa aan ka bartay muddadaasi aan aqaanay in iyada oo lagu kala duwan yahay afkaarta iyo mabaadi'da guud in haddana la wada noolaan karo nolol sharaf iyo milgo dadnimo ka buuxaan oo markaasi isqadarin, istixgelin, ismaamuus, iswaaceensi, isweheshi iyo markaasi ismuuq iyo maangarasho leh. Waa taasi ta Yuusuf Diriir markaasi inaga dhaxaysa intii uu noolaa ee isku keen xidhaysa iyo maanta oo uu geeriyooday uu inaga hooseeyo aynu halkan tacsidiisa markaasi u wada fadhino ee lagama maarmaanka ah, godobtiisana markaasi ay dhakada inaga wada saaran tahay inaynu raad guro ilaa aynu ka gaadhayno godkii ay ka soo baxday. Muddadii aanu wada noolayn Yuusuf waxa aan u bartay inuu yahay shaqsi markaasi garaadkiisu u bisil yahay wax wada gorfaynta iyo naqdiga waxyaalaha lagu kala duwan yahay. Gu iyo garaadba aabbe san ayuu iigu ahaa oo aniga oo markaasi annaga oo markaasi kala saaran laba buurood oo iska soo horjeeda oo markaasi kala acawdubilaysta ayuu haddana suurto gelin jiray mar walba inaanay taasi wax saameyna oo taban ku yeelan iyo xumaantoonna wada xidhiidhkayaga iyo ehelnimadayada Alle markaasi naga dhex beeray. Haddii aanu muddo markaasi kala maqnaanana aanu markaasi isu soo jeeli jiray oo isu soo xiisoon jiray annaga oo afkaartayadu ay kala gedisan tahay. Waxaa igu soo dhici jiray marka aan Yuusuf la doodayo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ee qowlkii Ilaahay ha u naxariistay Cilmi Boodhari ee ahaan jiray: "Waxaa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeene." Haddii aynu hal shaar oo keliya wada gashanaan lahayn oo balcada ama kaakiya ama cas ama caddaana, Noloshuba qiimama yeelateen. Waxa aan ka bartay Yuusuf Diriir in kala duwanaanta aragtiyeed ay maskaxda ballaadhiso oo furfurto, wadaajisana markaasi dadka dhacdooyin isku murugsan oo markaasi isdiidan kala jihayntooda amaba markaasi iswaafajintooda. Mar kasta oo uu Yuusuf Diriir ka yimaado ama ka soo laabto Soomaaliya, waanu kulmi jiray oo waanu iswaraysan jiray annaga oo isku xiiso qabna. Waxa aanu markaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ka soo horjeeda ee gooni isutaagu markaasi cunaha u dhaafi waayey ee aragtida Soomaali midnimadeeda markaasi ku foognaa. Tiyo sidaasiya ayaa haddana aan Yuusuf Diriir weligii abidkii aan laga maqlin wax xanaf iyo xumaan ah oo uu ka sheegayo Somaliland amaba wax dibindaabyo iyo markaasi hagardaame ah oo uu ugu foogan yahay dadka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf waxa uu ahaa nin hadal cad oo aan badheedhihiisa cidnaba kala gaban. Waxa uu ahaa nin hal adayg maskaxdiisa uu ka buuxo oo aan ka leexan karin lagana leexin karin kolkaasi majarihiisa iyo waddada uu raacayo. Hase yeeshee labadii dooree ugu dambeeyey ee uu soo siyaarto magaalada London, wax badan ayaa Yuusuf dareenkiisa markaasi laga akhrisan karayay. Wax badanna wuu iiga deex warramay aniga shakhsiyan. Niyadjab badan oo aanan hore wejigiisa iyo ereygiisa markaasi ugala kulmi jirin ayaan siiba doorkii ugu dambeeyey Yuusuf Diriir ka arkay. Gurigiisa ayaan ku booqday dhammaadkii bishii ina dhaaftay, bishii Abril dabayaaqadeedii 2015-ka. 2 saacadood ayaanu wada sheekaysanaynay. Rajo xumo badan ayuu iiga muujiyey Soomaaliya. Waxaa ereyadiisii aan ka xusuustaa oo ka mid ahaa: "Maanta maalin ay ka liidato intii aan jiray noloshayda Soomaaliya ima soo marin." Waxa uu yidhi oo aan xasuustaa oo caawa wuu iga hooseeyaaye runa, casaabad isku xidhan oo qorshaysan oo haddii sacabka loo tumi waayo inay xabad kugu dhuftaan aanay waxba la ahayn ayaa laga abuuray oo ka hana qaaday magaalada Muqdisho. Xabaddaasi casaabadda ee abaabulan ayaa Yuusuf ku dhacday. Si ugu dambeysay ee aan kula kulmayey gurigiisa, ereye aan anigu hadal u arkayey laakiin dardaaran hadda iigu muuqda ayuu Yuusuf Diriir afkiisa iiga sheegay. Waxaanuu yidhi: "Wax badan ayaa idinka Somaliland ahaan idinka xun oo idinka khaldan ee wixiina hagaajista oo ku fara adayga." Sarbeeb bay ahayd wax badanay ka hooseeyaan. In sahankii midnimo ee Soomaalidu uu ribaday ayuu markaasi iiga tibaax bixiyey oo iiga sheekeeyey. Welise markaasi muu ahayn nin ka quustay midnimadaasi, waayo mar walba waxa uu igu soo celcelinayey: "Riyo haddii ay dib leeyihiin dabadooda ayay Maxamedow ku qarsan lahaayeen." Qabyaaladda siyaasadaysan ayuu Yuusuf nabcaa oo aada u karahsanaa. Ma aanu qarsan jirin oo waxa uu odhan jiray: "Reerna dawlad ma dhisi karo, mana noqon karo qaran cadaalad iyo horumar lagu eerto samayn karaa." Yuusuf Diriir waxaa noo socotay wada gorfayn taariikheed oo markaasi ka soo jeeda ilaa iyo xilliyadii gobonimadoonka, xukuumadihii rayadka ahaa, xilligii kacaanka iyo abuuritaanka mucaaradkii ugu horreeyey, siiba abaabulkii hore ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxa uu ii sheegay kulankii ugu dambeeyey in uu doonayo inuu qoraallo taariikheed markaasi oo uu gacanta ku hayay sii daraaseeyo oo uu siyaasadda ka nasto oo uu markaasi buug soo saaro. Taariikh nololeedkii Yuusuf Dirir Cabdi oo kooban. Allaha u naxariistee, Yuusuf Dirir Cabdi waxa uu ku dhashay Xagal oo markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo ku taalla dhinaceeda koonfureed sanadkii 1935-kii. Malcaamadda Qur-aanka waxa uu ka bilaabay isla magaalada Ceerigaabo madarisadii Sheikh Dalmar Axmed Maxamuud oo laga baran jiray markaasi Qur-aanka Kariimka, Carabida, naxwaha iyo xisaabta. Aabbihii waxbarashada casriga ah ee Soomaalida, Maxamuud Axmed Cali, Allaha u naxariistay, ayaa hoosta ka xariiqay oo yidhi, sida aan looga qaateenka afkiisa ka soo qaaday, kuma hawshoonno ardayda aanu madarasada Sheikh Dalmar ka soo qaadanno. Sheekh Dalmar, Allah ha u naxariistee, waxa uu ku geeriyooday waddanka Hindiya Juun 1991-kii. Waxa uu Sheekh Dalmar na markaasi laga hayaa oo uu yidhi: "Ragga aan waxbaray laba nin baan hamadooda la yaabaa." Waxa uu markaasi ka tibaax bixiyey labadaa nin inay yihiin Yuusuf Dirir Cabdi iyo Maxamed Saalax Cismaan, labadoodaba Allah ha u naxariistee. Waxbarashadii hoose iyo dhexe waxa uu Yuusuf Dirir ka bilaabay uu ku qaatay markaasi kuna dhammaystay magaalada Sheikh dugsigii ku yaalay. Dugsiga sarena waxa uu ku dhammaystay Camuud 1957-kii. Waxa ay Yuusuf Dirir isku sanad ahaayeen oo ay isku fasal ahaayeen rag ay ka mid ahaayeen madaxweynaha haatan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Cali Cabdilqaadir, Axmed Boore, Qaalib Muuse Caafi, Maxamuud Axmed Cali Saalax, Muuse Xaaji Diiriye, Siciid Bile, Cabdilaahi Siciid Caabi, Salebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Ismaaciil Haybe iyo Cabbaas Maxamed Dhowre. Jaamacadda waxaa loo soo diray sanadkii 1957-kii waddanka Ingiriiska, waxaanay wada socdeenay wax wada baranayeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Yuusuf Dirir Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu tacliinta sare ee jaamacadeed ku qaatay jaamacadda ku taalla Reading ee waddanka Ingiriiska, waxaanu bartay culunta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Markii uu waddanka ku soo laabtay oo islamarkaana xornimadii la qaatay lana mideeyey labadii Soomaalida ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysanayeen, waxa uu qunsulnimo ka bilaabay safaaraddii ay Soomaalidu ku lahayd magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa kale oo uu isla xilliyadaasi ka shaqeeyey xafiiskii dhexe ee Ururka Midowda Africa, OAU, ee magaalada Addis Ababa. Xilligii uu kacaanku dhashay 69-kii waxa uu ku soo laabtay waddanka, waxaanu madax ka noqday xafiiskii xidhiidhka caalamiga ah ee wasaaradda amuuraha dibadda. Muddo kadibna waxaa loo wareejiyey xafiiska habraaca maamul xafiiska habraaca maamuuska diblomaasiyadeed ee madaxtooyada, isaga oo Jaale Maxamed Siyaad Barre markaasi u qaabilsanaa hab maamuuska. Horraantii 1970-adii waxaa Muqdisho isugu yimi madaxda Afrikaanka. Yuusuf Diriir oo habmaamuuska markaasi qaabilsanaa waxa uu madaxweynihii markaasi shirka guddoominayey oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre u diyaariyey qoraal markaasi ay ku cad yihiin wixii habraac maamuus iyo soo dhoweyn ahaa ee markaasi madaxweynuhu raaci lahaa, maadaama uu odaygu askari ahaa. Nasiib darro, sida aan looga qaateenka xilligaasi la noolaa ka caddeeyey, Maxamed Siyaad Barre waxa uu baalmaray habmaamuuskii uu Yuusuf Diriir u dejiyey. Waxaanu markaasi ahayd inuu magacyada madaxweyneyaasha dhammaystiro, dalkoodana raaciyo. Hase yeeshee madaxweynuhu intuu magacyadii madaxweyneyaasha iska dhaafay ayuu dalalkii ugu yeedhyeedhay oo uu marra yidhaahdaa Nigeria kusoo dhawow, marra yidhahdaa Gabon kusoo dhawow. Yuusuf Diriir iyo madaxweynaha waxaa la tilmaamay inay arrintaasi isku maandhaafeen oo arrintaasina ay markaasi abuurtay bahdil siyaasadeed oo darjiidhnimo. Yuusufna sida aan u bartay waxa uu ahaa nin hadal cad, xaruuri ah oo halhayskiisu badan yahay, iskuna kalsoon oo aan cidna markaasi ka haybadaysan. Wax yar kadib Yuusuf Diriir waxaa loo taxaabay xabsiga. Xabsigii Laanta Buur ee u dhexeeyey Afgooye iyo Janaale ayaa Yuusuf lagu xidhay qol suke ah oo kelidiiya la geeyey. Dhowr sannadood ayuu qoobad yar kelidii ku xidhnaa oo aanu cid la hadal, buug iyo jaraa'idtoonna markaasi inuu akhristo aan loo ogolayn, idaacadda u dhagaystona hadalkeedaba ha soo qaadin. Mar Yuusuf Diriir, Ilaahay ha u naxariistee, wax laga weydiiyey xabsigaasi uu ku xidhnaayay xaaladiisa, waxa uu ku jawaabay: "Aniga iyo maskaxdayda ayaa isku soo jeesan jiray oo iscuni jiray."
Si haddaba aanay taasi u sii soconin oo aanay usii ballaadhin oo aanay iigu fidin, waxa aan isku mashquulin jiray oo aan hawl ka dhigan jiray, buu yidhi, inaan maalin kastaba 10 jeer marna maydho, marna hurhurgufo, marna warwaro garamadayda, sharabaadadayda, masaradayda, nuguustayda iyo wixii la mida. Laanta Buur ayaa waxaa ku xidhnaa markaasi isna Cabdi Aadan Qays, waana halka uu markaasi ku hal abuuray maansadiisii Darmaan ee dameerka ku saabsanayd. 1975kii ayaa Yuusuf Diriir xabsigaasi laga soo bedelay oo loo soo wareejiyey xabsigii kale ee Gaal Shire ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Labada qoraa ee Siciid Jaamac Xuseen iyo Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed Rashiid Garweyne ayaa xabsigaasi loogu keenay oo ay isku qol joodarayo muddo dhowr sano ah wada dhiganayeen, markaasina ku wada rafiiqeen oo isku barteen. Labada qoraaba waxa aan si kala duwan markaasi uga caddeeyey kol aan la xidhiidhay dhowaan in Yuusuf Diriir ahaa nin bareere cad oo waxa uu doonayo aan ka gaban, cidna markaasi aan ka habeedaysan oo hal adag. Waxa uu ahaabay igu yidhaahdeen nin markaasi aada moodo in Alle siyaasadda u abuuray oo firfircoonoo dhiiftoonoo markaasi mabda uu ku qanacsan yahayna hor socda oo markaasi lahaa. Rag badan oo 76kii iyo 75kii intii udhexaysay saamaxaad markaasi lagu sii daayey xabsiyadii siyaasadda ee waddanka ayaa Yuusuf Dirir ka mid ahaa oo isna markaasi lagu sii daayey. Waxaanuu 76kii u baxsaday dhinaca waddanka Kenya. Yuusuf Dirir Cabdi iyo rag kale oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Saalax Axmed oo ahaa Siciid oo ahaa markaasi Jaamac Saalax Axmed Jaamac Midhif walaalkii, Allah ha u naxariistee, iyo Cismaan Nuur Cali Qonof oo reer Gaalkacyo ahaa iyo Maxamuud Geele oo reer Muqdisho ahaa ayaa yagleelay mucaaradkii ugu horreeyey ee Soomaalida, waxaanay aasaaseen jabhaddii la magac baxday Somali Democratic Action Front oo loo yaqaanay SODAF. 1978dii waxa uu Yuusuf Dirir u wareegay dhinaca dalka Sacuudi Carabiya, isagoo markaasi ku safraya baasboor qaxootinimo oo siyaasadeed oo barwaaqa sooranka Commonwealthku markaasi ay siiyeen. Waxa uu shaqo ka bilaabay sarkaalnimo ah dalka Sacuudi Carabiya, shirkadda Sacuudi Airlines oo uu madax ka ahaa. Muddo kadib markii uu halkaa ka shaqaynayey ayaa la khaaquulay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka war heshay oo dabaylo siyaasadeed ku kicisay. Waxa uu ku sigtay in dib loogu masaafuriyo halkii uu ka baxsaday ee Muqdisho, hase ahaatee dhinaca Kenya ayuu u baxsaday mar kale. Waxa uu markaasi iska bedelay baasboorkii qaxootinimo oo dhalasho markaasi Soomaaliyahii ugu qorayd, waxaanu qaatay baasboor kale oo aan lagu khaaquuli karahaynin oo isaga qudhiisu qaxootiya, laakiin ay ku taallo dhalasho Eritriyahi. Horaantii 80aadkii ayuu waddanka Qatar u soo wareegay oo uu yimi, shaqooyinna waxa uu ka bilaabay heer agaasime iyo isku duwaba ah xagga maamulka ah shirkadaha Nissan iyo Toyota ee baabuurta. Muddo kadibna waxa uu ku laabtay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jubayl, oo uu isku duwo ka noqday maamulka shirkadda xadiidka, halkaasi oo uu ku qaatay darajadiisa howlgabnimo 1979kii. Sanadkaasi ayaanu u soo haajiray cariga Ingiriiska oo uu qaxooti ka noqday. Waxaa isaga iyo carruurtiisu qayb ka mid ihii markaasi ay degeen koonfurta bari ee magaalada London. Ku dhowaad labadii tobanle ee ugu dambeeyey waxa uu markaasi Yuusuf Dirir, Allah u naxariistee, ku mashquulsanaa arrimaha siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Fadhigiisuna waxa uu u badnaay uu ahaa magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Waxa uu ka mid noqday xubnihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Subaxnimadii Sabti ee 23kii bisha Meey 2015ka ayaa gacan ka xaqdarani waxay si xaqdarra ah shirqool markaasi haadgaroornimo oo fulaynimo ugu maleegtay magaalada Muqdisho oo xaqu ku haleelay oo uu ku geeriyooday kuna qurbaxay xabadihii arxandarrada ahaa ee xaaduqnimo ee ka soo gaadhay weerarka shirqoolkaasi, si la mid ah sidii loo shirqoolay fanaanadii caanka ahayd, Allaha u naxariistay, Saado Cali Warsame, kal hore halkaa lagu wareemay Yuusuf Diriir lafteeda. Yuusuf iyo Saado labadaba, Ilaahay ha u naxariistee, waxa ay wadaagi jireen hadal caddaanta iyo dhiiranaanta Aanay labadooduba kaga gabban jirin wixii ay doonayaan ama ay diidayaan. Kuwa libinta geerida ka dayay way gidmanayaan. Yuusuf Dirir waxa uu ifka kaga tegey 9 carruur ah oo kala ah 8 hablood iyo hal wiil oo ku kala nool inta iyaga iyo inta ay sii dhaleenba waddanka Somaliland, Ingiriiska, Canada iyo waddanka Faransiiska. Yuusuf Dirir Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanaha ka siiyo qoyskiisii, eheladii, asxaabtii, dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan, inta cadaaladda iyo xaqa jecel oo dhan. In dakharada la geysto waa daano culus oo rag isaga dambeeye, godobtiisa daahiyo dadab yaa ku xidhi kara baanu leenahay. Yuusuf Dirir lagama hadhi doono ciddii shirqooshay ee xabadda arxanka daran ku dhufatay iyo cidda mas-uulka ka ahee ka dambaysayba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.